Gudoomiyaha gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax ayaa maanta kulan ballaaran la qaatay dhammaanba cuqaasha gobolka Saraar. Kulankan oo ka dhacay xarunta gobolka ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka, duqa degmada Caynabo, taliyaha qaybta bileyska iyo mas-uuliyiin kale. Kulankan oo ujeedadiisu ahay sidii loo dardargelin lahaa horumarka iyo nabadgelyada gobolka, waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah cuqaasha gobolka, waxayna baaq nabadeed u direen beelaha walaalaha ee dagaalku ku dhex maray deegaanada gobolka Buuhoodle.
Isagoo cusub oo muddo yar joogay isugu yeedhka cuqaasha isugu yeedhay aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxaan kaloo halkan ka diraynaa baaq nabadeed. Baaq nabadeed ayaanu halkan ka diraynaa, baaqaasoo ku wajahan dhacdada ka dhacday area Qorilugud iyo Buuhoodle inta udhexaysa, Qorilugud iyo Buuhoodle eriyada udhexaysa, dhacdadaa ka dhacday ee dadka isku laayeen dadka shacabka ahi. Waxaanu leenahay intii dhimatay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, wixii inta waxaa dhaawacaana Ilaahay ha u sahlo oo xabad xaqdarraha uga dhigo. Waxaanaanu ku baaqaynaa labada dhinac ee qolana xagga ka jeeda galbeedka, qolana xagga beriga ka soo jeeda, waxaanu ugu baaqaynaa in aan nabadgelyo wax ka wanaagsani jirin, nabadgelyo wax ka wanaagsan inaanay jirin, in lagu soo dabaalo arrinka ah nabadgelyo iyo wadahadal in lagu soo dabaalo ayaanu ku baaqaynaa.
Bilayska yar ee uu taliyahaasu haysto intaan anigu la shaqaynaya sanadka ahayd iyo guddoomiye ku-xigeenka jooga iyo maamulka degmada iyo cuqaasha, intaasu saasay isugu xidhnay.
Shaqaynaya war waa nabadgelyada iyo gobolka horumarintiisa. Labadaba si bay ku tahay labadii haddaa timid wallaahi kuwa waraan waa wadeen waa ahay waa dukan wadala qaban taliyaa qayb ama naga baxsanaa ama aan dee soo qaban lagu yimaado waa jidii intuu soo.
Waxaa dadka lagu dila, xoolaha lagu gowraco, dhibaatada ugu badan ee gobolka u baahan in laga suuliyo oo aanu intayadaas isku aan kugula soconno, kugula shaqaynayno. Waxaan doonaynaa guddoomiye inaad noqdo ninkii badha saabkii wax ka qabta arrintaa. Ciidan baa halkan degan. Waxaa kaloo jirta wasaaradda arrimaha guduhu ciidamo dee khaasa ay leedahay baa jira. Haddana meesha naf iyo maalba lagu dilayo ee aan sharciga ahayn, dee in wax laga qabto aynu iska kaashanaa bay u baahanta. Waxyaalaha ugu badanaya hadda dhibtuna meesha ka taagan tahay waa seeraha. Haddana amnadgelada xumada ugu daran ee gobolka ka taagan waa seerayaasha.
Waxaana ugu dambeyntii kulankaasi soo afmeeray gudoomiyaha gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax oo ballan qaaday inuu la shaqayn doono dhammaanba cuqaasha gobolka Saraar. Gudoomiyuhu sidoo kale waxa uu sheegay inuu ka shaqayn doono horumarka iyo nabadgelyada gobolka.
Inaan la noolaadaan doonaya intaan jooga halkan si wanaagsan inaan la noolaado, mid daacadnimo ah, mid daacadnimo ah oon dan gaari ku jirin iyo wax kale oo bini aadamku had iyo jeer ku dhaqmaan. Waxaan ka doonaya Ilaahay igu muxuu waddada ay tusee inaan dadkayga si wanaagsan ula noolaado, odayaashayda iyo cuqaashayda iyo dadkayga inaan soo dhaweeyo, respect iyo tixgelin inaan siiyo ayaa go'aankaygu yahay haddii Ilaahay idmo. Waxaan doonayaa inaan halkan kaga dhawaaqo guddidii horumarinta gobolka inaan samayn, ama xukuumad aynu ku duulno iyo wasiiradeedii, ama aynu dadka dibadda joogna aynu la hadal cid wakiil ka ah gobolkii oo horumarintii wakiil inooga ah.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, Kalsan TV, Caynaba.